Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u xidhnaa maamulka Somaliland ayaa laga sii daayay subaxnimadii saaka xabsiga weyn ee Mandheera. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha dalka Jabuuti oo la geeyey ambaba loola cararay dalka Faransiiska, taasi oo la sheegaya in kaadamareenka ay kasoo baxday burada lagu magacaabo prostata cancer oo lagu sheegay in dhawaalaba inuu la xanuunsanaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo Cali Yare Cali oo ka codsaday dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay raaligelin ka bixiso xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ay siiyaan raaligelin, sababtoo ah maadaama ay ku eedeeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda lagu tababaraya dalka Eritrea oo si nabadgelyo ah qeybtii ugu horreysay kasoo degay magaalada Muqdisho. Shabeellada Dhexe oo lagula eegtay xoogaga Soomaaliyeed waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qarax, taasi oo la sheegaya in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay ku geeriyoodeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyo, bal kusoo dhawow.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Cabdimaalig Muuse Coldoon, muddo fara badana 2 sano ku dhow ayuu xirnaa. Ugu dambeyntii saakay banaanka ayuu taagan yahay, xabsigana uu kasoo baxay. Waa farxad ee dadka Soomaaliyeed iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedba ay dareemayaan, iyo weliba ay dareemayaan dadkii uu caawin jiray oo ahaa dadka masaakiinta oo mar walba bulshada dhexdeeda ku dhibaateysan, dadka qaarkood oo wax badan guryo qaarkood u dhisay, qaarkood hanti gaarsiiyey, dhaqaalo fara badan oo samafal aada u weyn ayuu ahaa. Ugu dambeyntiina banaanka ayuu yimiday, wuxuuna sheegay in markii la xirayay loo xiray keliya in uu iskuulka Abaarso wax ka sheegay, wax kale uusan Muuse Biixi u beegsanin, isla iyadii uun loo xiray, saas uuna xabsiga ugu jiray. Markii koowaad iyo labaad la xirayna ma aha, muddo fara badan ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon la xiray. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin sababta mar walba Cabdimaalig loo xiro maxay tahay, maxaa loo beegsadaa ninkaas maskiinka ah? Marka ugu dambeyntii adi saaka banaanka ayuu yaalaa, waana la sii daayay. Farxad ayayna dareemayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana laleeyahay hore u soco Cabdimaalig, inkastoo isla haddaba oo hadal bilaabay oo ku bilaabay oo faahfaahin dheeraad ka bixiyay sababta loo xiray iyo sababta loo beegsaday, laakiin mar walba waa guul inuu banaanka joogo. Waxaana laleeyahay waxaa laga yaabaa Muuse Biixi Cabdi inuusan wax isxaana u sameynin, waqtigii oo ugu talagalay 2da sano ahayd ee usoo dhamaatay, saas uuna banaanka ku joogo. Marka Cabdimaalig waxaa la dhihi karaa nin samafalo ah, daacad ah, maskiin ah, wadaad ah ayuu ahaa. Ugu dambeyntiina Fargodow xorriyadiisa ayuu helay.
Ma laga yaabaa marka in maamulka Somaliland ay dib ugu celiyaan, maadaama uu weli ka hadlahayo Abaarso oo la doonayo si guudba inuusan ninkan ka hadlin Abaarso iyo waxyaabaha laga wado iyo jaamacadda lagu magacaabo Barwaaqo guud ahaanba arrimahaasi soo uma habboona inuu ka aamuso, maadaama maamulkana ay xadhig iyo dhibaato la beegsanayaan?
Walaa horta way fiicnaan lahayd inta hadda maadaama xabsiga hadda oo kasoo baxay inuu xoogaa isdejiyo oosan ku degdegin waxyaabihii iyo dabagalkii. Xataa waxaa laga yaabaa hadda inuu marar kale idaacadaha warar sii siiyo hadda in lasoo daayay iyo sababta loo xiray ayuu sheegay. Waxaa kaloo laga yaabaa wax yar kadib inuu haddana hadlo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd meesha maadaama wax kaa celinaya aysan jirin, Muuse Biixi Cabdin maamulkiisa weli isbedel uusan ku imaanin, dadka saxaafadda iyo dadka maxaa samafalayaasha weli aysan xor ahayn, oo rag fara badan loo dhibaateeyey Somaliland oo dhibaato lagu dhibaateeyey, qaar xaniyaha laga garaacay, gabdho masaakiin oo lagu dhex tuutuuray suuqyada magaalada Hargeysa, kuwo kaloo la garaacay, kuwo la dhaawacay, xildhibaano la dhaawacay, wasiiro warfaafineed iyo wasiiro kaloo la xiray, waxyaaba badan oo Somaliland ka dhacay ayaa jiro. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa u habboonaan lahayd in horta qofka markuu nin wadaada yahay waxyaabaha qaldan kama aamusi karo oo way fiican tahay inuu hadlo, laakiin dee marmarka qaar waxaa fiican nafsadaada wixii baxar ay ku gelayso inaad ka weecato. Laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin inta badan runta sheego oo aan ka gambanin qaladaadka ee dowladda Muuse Biixi Cabdi ay sameyso. Wuxuu kaloo sheegaa in mar walba waxyaabaha iskuulka Abaarso lagu hayo inaysan dhaqan wanaagsan ahayn oo dadka wax baraya ay yihiin gaalo, dadka dhaqamada Maraykanka la geeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan, kadibna waxyaabo badan dhaqamo aada u xun la baro, dadka wax barayana ay yihiin gaalo. Marka wuxuu yidhi mar haddii macallimiintaadu gaalo yihiin, waxyaabahay ku barayaan waa waxyaabo aada u xun. Waxaa waye dhaqankii Soomaaliyeed iyo tii muslimnimada meesha way ka maqan tahay. Marka Coldoon inta badan runta ayuu sheegaa, waxa lagu diidan yahana waa run sheegidda. Ninka la yihahdo Muuse Biixin waa nin military ah, wuxuuna ka tirsanaa jiray ciidamada cirka Soomaaliyeed, waana nin dictator ah sida wararku ay sheegaan. Laakiin hadda waqtigiisa ee dhammaaday, doorasho in la galaa laga yaabo Somaliland, wixii isbedela oo ka dhaco waa arki doonaa Somaliland, laakiin dadku ma jeclaysanaan Muuse Biixi Cabdi inuu sii joogo Somaliland.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la sheegayaa madaxweynaheedii in loola cararay dalkaasi Faransiiska kadib markii laga helay burada lagu magacaabo prostata cancer oo kaga dhacday qeybaha dambe ee kaadimareenka. Arrintaasi, Gooniyo, maxaad warkaysaa?
Wallaahi Fargodo, wararkaas way soo baxayaan. Hadda kahorna waa la sheegay inuu xanuunsaday, Faransiiskana uu aaday. Haddana waa mar kale oo labaad waxaa laleeyahay ninkan buro ayaa laga helay. Buradaasna waa midda nooca khatarta ah oo kansarka dadka kaadimareenada iyo meelahaas u gudubta. Marka xaalad halis ah waaye, waana hadda waxaa laleeyahay Faransiiska loo qaaday, laakiin dowladda Jabuuti way qarinaysaa arrintaasi, mana rabto in saxaafadda si toosa loogu soo bandhigo maadaama madaxweynaheedu uu xanuunsan yahay. Laakiin dad fara badan ayaa waxay sheegayaan in ninkaas oo sax ay tahay oo xanuunsan yahay loona qaado Faransiiska. Inta badanna dowladda Faransiiska ay Jabuuti saaxiib la tahay oo ciidamadeeda ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Inta badanna waxaa waye xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti, halkaas ayaana lagu soo daweynaya laleeyahay. Marar hore fara badan oo xanuunsaday ninkii la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele, isla markaasna lagu soo daaweeya wadamada dibadiisa, gaar ahaan wadanka Faransiiska. Reer Jabuuti way qariyaan, waxayna diidayaan waxyaabaha saxaafadda iyo adduunka ay ka sheegayaan ay diidan yihiin. Laakiin hadda ugu dambeyn waxaa laleeyahay ninka uu xanuunsan yahay. Waan ogaan doonaa Fargodow wixii kasoo baxo wararkeena dambe inaan ku faahfaahin ayaan rajeynaya.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tababarayay dalkaasi Eritrea qeybtoodii ugu horreysay ayaa maalintii shalay kasoo degay garoonka Aadan Cadde. Ciidamadaasi oo la sheegay ugu yaraan inay dhan yihiin ilaa iyo 400 oo askari. Haddaba Caliyare Cali oo ah ka tirsan ama xubin sare ka ah xisbiga lagu magacaabo Nabad iyo Nolol ayaa dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday inay raaligelin buuxda siiyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xisbigii Nabad iyo Nolol, taasoo hadda kahor lagu eedeeyey in ay wiilashii iibsadeen oo ay ka dagaalameen waqooyiga dalkaasi Eritrea. Haddaba maxaa arrintaasi kasoo baxayo ood warar ka haysaa?
Horta ciidamadani waxay ahaayeen ciidamo Soomaaliyeed, waxaana tababar loogu qaaday dalka Eritrea. Waqtiga la qaadana waxaa wadanka joogay oo madaxweyne ka ahaa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ra'iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Kheyre. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna wuxuu ka ahaa madaxa dhan oo hay-adaha nisheeg dowladda. Marka milkiilaha dowladda ayaa lagu sheegi jiray. Marka waxaa la rabay markii Nabad iyo Nolol ay joogtay, maadaama lagu eedeeyey inay macnaha ciidamadaasi la geeyey dalkaas, haddana la leeyahay waa la gatay, haddana la leeyahay dagaal ayaa la geliyey. Waxaa la rabay horta Nabad iyo Nolol inay ka hadlaan, ay dhahaan war ciidamadaasi lama gadanin, tababar ayay u joogaan Eritrea. Laakiin waxayba qaryaanba in ciidamo meesha la geeyey ayayba qaryaano. Odowa oo markaas taliyaha ciidamada xoogga ahaa wuxuu dhahay in ciidamo Soomaaliyeed oo annaga aan Eritrea u qaadno maba jiraanba. Marka midmadowga iyo shakiga faraha badan ayaa keenay nimanka mucaaradka inay ka faa'iidaystaan, mar walbana ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku eedeeyaan in ciidamadii la gatay ama ciidamadii dagaal laga geliyey dalka Etoobiya oo ay la dagaalamayaan Tigreega. Marka wararkaas oo dhan waa la isla dhex marayay. Laakiin madaxweynaha markuu tagay Casmara oona soo arkay ciidamadii, indhihiisa kusoo arkay, wuxuu qiray in ciidamada Soomaaliyeed ay nabad qabaan, aysan wax dhibaata ayna qabin, dagaalna aysan gelin ayuu afkiis ka qiray. Wuxuuna dhahay waxaan ku ammaanaynaa maamulkii naga horreeyey dadaalka faraha badan ay sameeyeen iyo ciidamada halkan ay kusoo xareeyeen aan ku ammaanaynaa, guul ayayna usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Sidaas ayuu afkiis ka yiri oona ka qirtay. Laakiin hadda Caliyare Cali wuxuu leeyahay waa inuu saxaafadda ay nimankii mucaaradka Badbaado Qaran loo yaqaanay iyo madaxweynahaba ay raaligelin buuxda ka bixiyaan in micnaha ay sheegay ciidamadaasi Eritrea ay ku sugnaayeen oo waxba dhibaato aysan qabin, haddana uu asaga gacmihiis kusoo arkay, indhihiis kusoo arkay, qayb ka midana uu keenay. Waxaa la rabaa inuu raaligelin siiyo Nabadii Nolol Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayay, waa in raaligelin buuxda uu siiyaa. Saas ayuu codsaday Caliyare Cali. Marka ciidamadii intooda badan xalay way maqan yihiin, laakiin xalay waxaa la gudbiyey elboorka magaalada Muqdisho, shalay laga soo dejiyey, xalayna magaalada ayaa loo xiray. Xeryo ku yaala magaalada Muqdisho ayaana lagu xareeyey ciidamadaas 400 ah. Waxaa kaloo la sheegaya, Fargodo, oo hadda soo baxayso oo arrin aad u naxdin ah, in magaalada Muqdisho laga bilaabay in dadka raaf lagu sameeyo, ciidamo Soomaaliyeed la raafayo oo dhalinyarada inta la raafo lagu askareynayo xoog, taasoo la sheegaya in degmada Xamar Jajab lagu xareeyey ciidamo ilaa iyo dhowr boqol gaarayo oo waalidiintooda laga raafay, qaarkood iskuulaad dhiganayeen in lasoo raafay ee xoog lagu asgareeyey. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamadaas isku dayeen inay ka baxsadaan dhalinyaradaas faraha badan ee meesha lagu xareeyay inay ka baxsadaan, inay isku dayeen, haddana askarta intay xabado ku rida afar ka mid ay dhaawacmeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhaliilaha ku leeyahay waxaa ka mid ah in sida dowladda Siyaad Barre camal inta u dhaqmo oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo raaf oo ku sameeyo oo qasab ku asgareeyo, taas ma socon doonto. Isla xalayna waxaa bilowda banaanbax oo ay ka dhigeen shacabka Soomaaliyeed oo dadkooda laga asgareeyey in ciidamada loo sii daayo oo dhalinyarada loo sii daayo ayay banaanbax ka dhigeen degmada Xamar Jajab iyo saldhigga xabsiga dhexe, meelo kaloo fara badan oo la tuhmaya in lagu xareeyay dadkani in tababarka loo qaadi doono. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidamadan Eritrea markii lasoo dhammaystiro in ciidamo kale Eritrea tababar loogu qaadi doono. Marka dhalinyaradii isqoraysay waxa ayagoo isqoraya qaarkood oo isdiiwaan gelinaya ayaaba joogaanba. Marka waxay bilaabeen in ilmo 18 jir ah, 17 Toban jira intay afduubaan ee dagaalka geliyaan oo macnaha qaarkoodna tababaro xoog ku qaadaan. Marka taasu ma soconayso. Xashi Maxamuudna waxaan leenahay ka waantow arrintaas, dowladda horena raaligelin ha siiyo.
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Shabeellada Dhexe inuu qaraxa weyn lala egtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee in dhawaalaba baacsanaya kooxaha Al-Shabaab. Haddaba qaraxaasi khasaaraha uu geystay iyo aagu ka dhacay haddii aad noo faahfaahiso.
Qarax gaari Cabdibilaah oo ku socday deegaanka lagu magacaabo Mahadaay ayaa waxaa qarax lagula eegtay inta uusan gaarin degmada Mahadaay. Qaraxaasi oo ah qarax miino ayaa wuxuu helay gaarigaasi, aleelay gaarigaasi, kadibna waxaa halkaas ku dhintay ciidamada Soomaaliyeed oo gaaray ilaa afar, saddex kalena way ku dhaawacmeen. Marka halkaas inta badan Shabaab meelihii laga saaray waaye, wayna ka caganeed, laakiin waxay bilaabaan Shabaabka waxaa lagu yaqaanaa markii meelo laga qabsado inay miino duugaan ama ciidamo meel jooga ay weerar gaadma ay sameeyaan. Tii ayay sameeyeen oo qarax ay halkaas ku aaseen. Afar askari oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa dhimatay, Allah u naxariisto, waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo kale oo isla ciidamada ah. Gaarigaas Cabdibilahana qarax ayaa haleelay, kolooyin kalena la socotay. In ciidamadiina way soo qaadeen dhaawacii iyo meydkii, waxayna geeyeen deegaanka Mahadaay. Halkaas ayuu qaraxaasi ka dhacay Fargodow. Ciidamada Soomaaliyeed mar walba waxay u taagan yihiin in Al-Shabaab ka xoreeyaan Soomaaliya, waxayna dhiigooda iyo naftooda u hurayaan in guul ay ka gaaraan oo Shabaabka ay ka dulqaadaan shacabka ay ku dhibaateynayeen 17-ka sano ee lasoo dhaafay. In horjoogayaalka Shabaabna hadda waxaa leeyahay ayaga meel ay ku gambadaan la, qaar kaloo fara badanna way soo dhiibeen, kuwo kalena waxaa la rajeynaa maalmaha soo socda inay soo dhiibi doonaan Fargodow.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid madaxaan kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.